Waa mahadsantahay, adeer. Waxaan maanta ballan ku lahayn oon ku muddaysnayn niman ah Soomaali lakana ah Hawiye oo dembiyo kala duwan ku galay Hargeysa. Aan anagu odayaal Hawiye ah oo dhaqan ah aan maanta ballansanayn inaan baxno, tagno Hargeysa, arrintaasna ka soo dhaqno. Dad la xiray, xabsiyadooduna dhammaystay, laakiin u baahan dadkii dembiga ka galeen, dhimashaa ka mid ah waxyaabaha ay galeen, inaan isaga tagno oon maaragtay beelaahaan uga daawowno aan ku soconnay. Arrin kaletood uguma socon. Iyadana waana suurtoobi weysaa. Markii aan tagnay garoonkii oo sidii aan goosannay oo ay tahay inaan diyaaraddi raacno, diyaaraddii waa awoodi weysa inayna qaaddo. Waxayna tiri arrintaas waxay naga soo gaartay Hargeysa, magarashiga Hargeysa, oona yidhi haddaad soo qaadin odayaashaas, diyaaraddiina ku soo degi mayso halkan. Amarkaasna amar madaxda una siisay yidhaahdeen.
Waayahay, yay tahay cidda sida gaarka ay idinkugu sheegeen in amarkaas ay soo gaarsiisay?
Amarkaas waxay kolba wax lasoo hadla qolada migrationka say noo sheegeen oo airportka oo arrintaas maamula aa soo saaray, laakiin waxay yidhahdeen madaxda naga sarreysa oo dalka ugu sarreysa aana siisay yidhiin, waxaan jibin karna maaha.
Waa gartay. Marka sababo ma idiin sheegeen go'aankaas ay u soo saareen laydinku joojiyey?
Wallaahi nooma sheegin, anuguna waa iska dhaadhici weyna, waa fahmi weyne, waayo Somaliland amba Hargeysa waa tagnaa anugu maalin walba, waa in dadku waa aadi jiray, ayagana waa noo yimaadin. Xaafadaha wada degannahay, xafiisyada waa laga wada shaqeeyaa. Sabab oo la yidhaahdo Muqdisho cid ka soo baxday oo imaamayso Waqooyi Galbeed amba Hargeysa imaamayso la yidhaah, ayaguna inta soo baxaan yimaadiin Muqdisho yimaadiin, arrin waxaa waaye xoogaa yar arrin wax ka dhiman ceerina waaye, xagga horeyna ka tahay. Dadku waa waxaa waaye arrimo siyaasadeed waa la isku diidi karaa, laakiin dhaqan Soomaaliyaan nahay, walaalaan nahay, isku dadaan nahay, isku dalaan nahay. Maamulkooda yani Somaliland iyo howl hor ay wataan gaar waaye, dabaarta waaye, shaqa ku bara waxaan u socono.
Waayahay, warar baa sheegaya in aad u socoteen arrinta la xiriirta milkiilaha telefishinka Astaan oo ku xiran Hargeysa. Ma jirtaa wararkaas?
Annaga saddex nin aan u soconnay oo meesha ku xiran oo halka midoo dil geystay, isagoo isku dayaya inuu xabsiga ka boodo oo xabsiga xoog uga fikanayo, askariguu kula dhigay bastoolad, ninkii una dilay. Inaan ka dhaqno oon ka xaajoonno oon u tagno beeshow ka dhimaya ay ahayd ujeeddadu. Iyo labada nimo kale meel kala duwan ayagana lagu heestay, waana la xukumay. Xukunkan waa dhammaaday, wakhtigiisii waa dhammaaday.
Marka milkiilaha Astaan oo Somaliland u xiran kuma jirin dadka u socotay?
Annaga cid kastoo Soomaaliya maa ku xiran inaan u tagno meesha ku xiran oo ku dhiban, gaar ahaan yani waxaan anku mas'uul ka nahay ka odayaal Hawiye ahaan aan u socno. Annaga dadka Hawiyaha maa ku xiran oo maha jooga, kuwa hadda ay waqtigooda dhammaado, kuwan kala hadlayo saddexdaa iyo kuwa aan xukunayn intaba, waxaan rabnay waxna ergaan ka ahayn oo waxaan rabnay hadda ku wargelino, waxna dhammaystiraynu ahayn, waxaana ku ballansanayn akhyaar oo heer Somalilandna.
Yaad la hadasheen marka hore idinku safarkiinana idinka warqabay ama odayaal dhaqana ama mas'uuliyiin Somalilandna oo Hargeysa jooga?
Odayaashooda dhaqanka iyo duubabkooda dhammaan waa inaga warqabeen oo arrintaan qusayso, ile bulsho badan maa ku nool, laakiin hawshaan u soconna intay qusayso ah waa naga warqabeen. Dowladda xiriir gaar anigu lama samaynayn, waayo inaanan dhaqanka hadda wax gaaro ka quseeyaanba ma aaminsanayn annaga. In dadku ay dhaqmaan oo ay dhaqan wanaagsan ku dhaqmaan oo si walaalnimo ay derisnimaa ku dhaqmaan, meel kastana waa la isla joogaa. Soomaaliyana intay Muqdisho waxay ku dishaa waana ka xaajoonnaa, waxay ku dhawacdaa waa ka xaajoonnaa, dhibaatooyin kala geysataa waana ka dhaqannaa. Haddaan xagga Hawiye ku geysto dhibaata noocaas oo kalea, inaan anigu ku tegi weyno iyaguna inta ay imaan karaan, sax maahan arrintaasu. Wax kale inaan ka sheegno lama rabno, laakiin arrintaas inay noo qaadmin, anaga noo cuntamin waan sheegaynaa. Berrina waa iswada imaan doonaa, shir weyn qaban doonaa hadii la yidhaah.
Waayahay, waxaan kaa rabaa yaa ka mid ahaa mas'uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee kula socday adiga ee lixda qof aad ii sheegayso halkana laga celiyey?
Waxaa ka mid a Maxamed Xasan Xaad, waxaa ka mid ahay Bootan, waxaa ka mid ahay inaa Axmed Deriye, Cabdullahi Axmed Deriye. Waa lix odayoo saasoo Hawiyaanayn. Ujeeddadan u soconana intaan hadda aan kuu sheego waxba la jiran waaye.
Yaad la xiriirteen marka arrintu markay dhacday kadib, wax mas'uuliyiina ama odayaal dhaqana oo Aad la xiriirteen oo Hargeysa jooga?
Waa la xiriirnay, waxay noo sheegeen inay dadaalla ku jiraan, asaga maanta ayna suurtoobin inaan duulimaadkaynu tago Hargeysa, laakiin ay dadaallo ugu jiraan inaan meesha aan tagno oo cid kastoo ay qusaysan ay ogeysiin doonaan, anna aan tegi doonno. Hadalah waa haysanaa, laakiin ujeeddadiina saakay ay heeday inaan Hargeysa ka degno waa noo suurtoobi weysay.
Maxaa baaqa oo diraysaa marka oo fariintan arrintan ku aadan?
Waxaan leeyahay reer Hargeyso, Muqdisho waa timaadeen, hadiiba Muqdisho la imaan karo, Hargeysa la imaan karo. Hadday dhacdo in Hargeysa la imaan waayo, Muqdisho la imaan karayn. Taasuna anfici mayso Soomaalida, nama kala nolayso. Waxaan leenahay yaa unaan kala xiran hawada, aan tegi karno Hargeyso siday Muqdisho u imaan karaan oo kale. Intaas uun kaliya aan rabaa inaan u sheego. Hadday hadda intaas fahmi waayaan, waxa waaye, ma ogtahay, qof waxaa la yidhaha soo jeeda lagama kiciyo, qof hurdi ha laga kiciyaha, waa arrin kale. Laakiin waxaan ugu baaqa aniga inay ogolaadaan isdhexmarka, isu tagga, in wax haddii wax xumaadeen wax la hagaajiyo, ajarna waa leedahay, walaalnimaduna waa ku jirtaa.